Wuxuu aad saxaabada ogala hadli jiray muslimiinta inay xisaabtamaan, naftooda la xisaabtamaan gabalka dhacay waagi baryaba, intaan aakhira la xisaabinin. Xaasibuu anfusakum qabla an tuxaasabuu watazayanuu lilcardi alakbari wainamaa yakhifu alxisaabu yowma alqiyaama calaa man xaasaba nafsahu qabla an yuxaasab. Saasuu odhan jiray. Muslimiinay, naftiinna la xisaabtama oo dib iskugu noqda oo dembiga idinka dhacay ka toobadkeena oo waxaad qallibteen hagaajiya oo isku noqda intaan la idin xisaabinin, miisaanka la tegin. U diyaargarooba oo isu diyaargaray, isu qurxiya bandhiga weyn Ilaah lasu bandhigi doono. Yowma alfazac alakbar baa idinka horreeye, diyaargarooba. Wuxuu yidhi xisaabtu waxay u fududaataa maalinkii qiyaamo ninkii soo xisaabtamay markuu adduunka joogay ee aakhara ku xisaabtamay. Ninaan soo xisaabtamay soo u socday, qof laga siiyo giirka lagu dhuftay, kadibna xabaala la yidhi, howlo culus baa u yaalla. Ilaahay anoo sakhire. Wuxuu aad muslimiinta kala hadli jiray taqwada, weliba khaasatan xilliga cidlada aad joogtid, keligaa tahay, wax bini aadanood ka cabsato uusan kula joogin, macaasida iyo muxaramaadka ilahay inaad ka fogaataan iyo fawaaxishta. Wuxuu odhan jiray: uusiikum bitaqwa Allah. Markuu khudbaynayo, uusiikum bitaqwa Allahi idaa khalawtum. Muslimiina, Ilaahay ka cabsada jaanis iyo haad markaad xumaan ka heshaan. Markaad xabsoonaysaan ee laydinla joogad xishoonaysaan, ummaddu dhooban tahay, haddii taa xishood lama yidhahdo, cabsinayn lama yidhaahdo, cabsi dhammaystiran maaha. Laakiin ninka taqiga Ilaahay ka cabsada waa ninka Rabbi ka xishooday sariigta, asagoo wax walba samayn kara oy hawshu u sahlan tahay oo jaanisku wax arkay uusan jirin, ishi Ilaahay mo il kale aysan haynin. Wuxuu yidhi: alamaanatu anlaa tukhaalifa sariiratun calaaniya. Hada miisaanku wakaasa. Ammaano ma rabtaa? Haa, waa in afkaada iyo uurkaada aysan iskhilaafin. Markaad fagaaro joogto, waxaad ku dhaqantay wanaaggaada muujiso, waa inaad faqa iyo gurigaada iyo markaad keligaa ta aad samayso. Waxay dhaheen salafku, munaafiq waxaa lagu yaqaanaa markuu ummadda dhex jooga salaadda inuu toosiyo sujuuddeeda, rukuucdeeda, tuma'niinadeeda, ictidaalkeeda, qur-aankeeda, maryaheeda iyo qamiiskeeda iyo cumaadeeda uu toosiyo. Guriga markuu joogana bijaama ku tukanaya iyo taraag suud buu ku tukanaya iyo macawista xalay uu ku socdo qalab oo laga yaabo inuu xataa uu kharibo wax ku sii daayey. Inaad garateen baan u malay. Yacni markuu ummadda dhex joogana wadaad susuubiya oo saa u taagan oo qiyaama halkan loo keenay oo aakharo qooraansanayo iska dhigi. Guriga ma tegey, darmuus malagiiga intuu sutra ka dhigto iyo asagoo kala dheer oo kala jeeda ayuu tukanaya. Waa dhaqanka munaafiqiinta, iska ilaaliya. Ammaano ma rabtaa? Haa, anlaa tukhaalifa sariiratun calaaniya. Waa inaad uurkaadiya oogadaadu iskhilaafin, uurkaadiya afkaadu iskhilaafin. Waxaad sir ku samayn, waxaad saaq ku samayn waa inu isku mid yihiin. Muslimku sidaasaa lagu yaqaanaa, waa inuu daalacan ahaado hawshiisu. Hadday baashu ay noqoto tan hadda laguma arkay howlahadaa samee, mushkilo wey. Wuxuu aad ogala hadli jiray muslimiintu mas-uulka ka ahaa inay markay khaldamaan xaqa u soo laabtaan. Hadday doonaanba, hadday doontoba soo laabadkaasi dullinimaha ugu jirto, ha lagu ihaanaysto. Hebel dibir baa laga jaray, masaladii maanta waa laga helay, dhulkaa lagu jiiday, boodh baa ka kacay, ha la yidhaahdo. Gobonnimadu inay tahay xaqa inaad u soo laabato markuu kuu caddaado. Wuxuu odhan jiray: adullu fi taacati khayrun min altacazuzi fi lmacsiya. In adoo la adeecayo oo xaqa u soo laabanaya aad dulowdo, lagu ihaanaysto oo sumcaddarro suuqa laguu geliyo, ayaa Ilaahay uu ka jecel yahay inaad macsiya ku madax taagto ood cisiya sharaf ka raadiso. Anaa idhi, anaa idhi, kama dhaqaaqahayo. Aafadana aad bay u badan tahay, iska ilaaliya. Aafadana aad bay u badan tahay, way ku badan tahay dalabada, culimmaday ku badan tahay, caamaday ku badan tahay. War waxaani waa adduunye, wixii saxan markuu kugu caddaado ama danta muslimiinta ay ku jirto ayada aad. Okey, bacdu salaf yidhaahdeen, isagoo mubtadicaaba intii la waaniyo xaqi loo sheegay buu ka soo noqday bidcadii. Markuu mubtadic ahaana amiir buu ahaa, ummad dhan buu imaam oo hogaamiye dhan buu ahaa. Markuu sunnada u soo laabtay, kama naasi laa ba'sa laga dhigay, wadaad xerow xerta ka midun buu noqdoon magacba lahayn. Qolihii baa idhi: haye, hadda shalay maxaad ahayd? Madaxweyne. Maantana maxaad tahay? Waa kaa aan wax ku siinaya jireen, laga salaanta xataan lagu salaamayn. Wuxuu yidhi: inaan madax noqdo fi lbaatili waxaan ka jeclahay inaan minjo noqdo iyo lugo fi lxaqi waaaca. Madaxnimo maxay keeni? Baatilnimo ah. Inaad minjo noqoto, lagugu istaago, Ilaahina uu raalli kaa noqdaa kaaga fiican. Ma adduunya xisaab le, aakhara loo xisaabtamaayo. Wuxuu.
Wuxuu aad iyo aad ugu dadaali jiray, ummadda kala hadli jiray aakhira in la xusuusnaado, xaggana aan la hilmaamin, godkaa la isgelinayana qalbiga ee maanka ee maskaxda lagu hayo. Wuxuu odhan jiray: akthiruu dikra annaar fa ina xaraha shadiid wa ina qacraha baciid wa ina maqaamicaha xadiid. Saasuu odhan jiray. Muslimiinay, naarta xusuusta oo aakhara xusuusta, maxaa yeelay kulaylkeedu waa daran yahay, salkeediiyo gunteeduna waa fog tahay uma buuxsanto. Ilaahay Rabbigay amar kale ku sameeyo, biraha iyo dubayaasha laysku garaacayana waa bir madaxa layska kawanayo. Walahum maqaamic min xadiid weeye. Wuxuu muslimiinta kala hadli jiray in ruuxu naftiisa hagaajiyo oo asagu toosnaado intuusan arkin dad kale ceebtooda iyo fasaadkooda uusan arag. Wartiinna ku mashquula, ta aadamaha faraha kala baxa, ceebtiinnu haydan deeqdo, idinku ishagaajiya ayuu odhan jiray. Kafaa bilmari cayban an yatabayana lahu min annaasi maa yakhfa calayhi min nafsih wayamquta annaasa fima ya'ti. Saasuu odhan jiray. Qofka bini aadamka ah ceeb waxa oogu filan oo ceeb ku deeqda in asagu dadku ay ceebahooda u muuqdaan, tiisan uusan arag. An yatabayana lahu min annaasi maa yakhfaa calayhi min nafsih. Ceebtaada maba aragtidba, dadkaa kugu muuqata, taan baad ka hadli, dadkii waa halaagsameen, adaana ka daranba. Waxaa kaloo ceeba odhan jiray inaad dadka ku dhibsatood, ku ceebayso ama aad ku qonsatood ugu cadhooto wax adugu aad la imanayso. Waatay Soomaali odhan jireen: maroodigu takarta midka kala saaran buu arkaay, tiisa ta asaga saaran ma arko. Ceeb weeye middaa ayada ah, aad iskaga ilaaliya. Ruuxu markuu tiisa hagaajiyo, ummaddana Ilaahay baa tooda hagaajin, dadaalku wadana Ilaahay baa barakaynaya. Wuxuu aad uga hadli jiray in wax la bixiyo oo ummadda wax la taro. Wuxuu aad uga hadli jiray in loo dulqaato qofka xadgudbahaye ee markaa jaahilka ah, in salaanta la faafiyo. Wuxuu odhan jiray: dad waxaa u deeq badan ninka wax siiya ku deeqa axaduusan ka rajayna abaal iyo wax soo celin midnaba. Ajwadu nnaasi man jaada calaa man laa yarjuu hawaabah ayuu odhan jiray. Bini aadam waxaa ugu deeq badan ninkii wax siiye wax tara axaduusan ka rajaynaynin inuu wax u soo celiyo ama u abaalgudo ama aadda alla mustaqbalka u wax taro. Deeqda taasaa ugu wanaagsan. Ninka aad leedahay hadhow waxbuu ku taray wax sii, hadda waxbaad daynsatay, dayn wey, waxba maadan siinin, hadhow ha kuu soo celiyo, hadhow adna waxa ku taray iyo maalin baad u baxsan doontaa ninkan iyo mar hadday tahay waa niman wax isiiyey baa nahay oo markaa deyma isiiye oo kala qaadan doona. Laakiin midda wejiga Ilahay waxaa lagu yaqaanaa axadaadan ka sugaynin inuu wax kuu soo celiyo yaad siinaysaa, wejiga Ilahay u siinaysa. Inamaa nutcimukum liwajhi illaahi wey, laa nuriidu minkum jazaan walaa shukuura. Wuxuu odhan jiray: waaxlamu nnaasi man cafaa bacda almaqdira waabkhalu nnaasi aladii yabkhalu bisalaam waacjazuhum alladii yacjizu can idducaa. Dad waxaa u taag daran buuri oo u tabar daran nin Ilaahay baryi waayo o ducaysan waayo. Wax kaloo iska badaa inuu asa gacmaha taagto oo rabbigii dhibkiisa u sheegto, ninka awoodi waayo dad uga cajisan buu odhan jiray, ugu liita. Dad waxaa ugu bakhaylsan nin salaan laga waayey. Ragna waxaa ugu dulqaad badan buuri nin cafiyey ninuu ka aargoosan karo awood uu ku leh. Alcafwu cinda almaqdira. Hawshaasuu aad uga hadli jiray. Wuxuu odhan jiray in dadka la cafiyo markuu ka hadlahayo: man ittaqa allaha lam yashfi gaydah. Ilaahay nin ka cabsaday cadhadiisa ma bogto odhan jiray. Nin Ilaahay ka cabsanaya cadhadiisa ma fuliyo mana bogto. Adoo dibinta qaniinayo oo dhuntu kala go'an tahay inaad Ilaahay darti oga tagtaa la doonaya, leanna cadhadu xadgudub bay keeni, awood xaddhaaf inaad isticmaashay keeni, atacasuf fi lxaqi bay keeni iyo takalluf. Laakiin markaad Ilaahay ka cabsanayso ood Rabbi u teela dhigayso, wax badan oo qaban karto ood qarbudi kartaad ka tegaysa. Man ittaqa allaha lam yushfi gaydahu waman khaafa allaha lam yafcal maa yuriid buu ihi. Ilaahay nin ka cabsanayana wuxuu doonaya ma sameeyo. Dad aragto nin qof wixii ku soo dhacaba iska samaynaya, waa qof aan Alla ka cabsanayn. Qofka Ilaahay ka cabsanaya waxyaaba badan buu ka tegayaa. Wax walba uu doonaya axadka sameeya waa Alla weyne Rabbulcaalamiin wey, innaga Rabbigeen wey. Ama aadamuhu waa addoommo, waxaa la doonayaa Rabbigeen wuxuu doonaya keliya inaan samayn. Wuxuu yidhi Cumar markuu muslimiinta la hadlaayay, asagaba iska hadlaayay: walowla alqiyaamatu lakaana hayra maa tarown buu ihi. Haddaysan qiyaamo jiri lahayn, laftirkaygu waxaan hadda samayn waxaan ka ahayn baan ku dhaqmi lahaa buuri. Waa tawaaduciisay ka mid tahay. Nin Ilaahay doorto qiimo badan buu ahaa, nabiguna taskiyeeye, muslimiintuna ku ijmaaceen.
Wuxuu yidhi haddaan qiyaamo jirin waxa maanta muuqda waxaan ahayn baad arki lahaydeen. Ee qiyaamaan laga cabsanayaa wey, aakhara loo caana dhigahayaa.